Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Horta Iiraan seeftii galka way kala baxday 100%. Hormus shaleto 10 markab ayay beegsatay, maanta laba markab ayay maraysaa. Waxaa ka sii daran, khubaradii Israa'iil ayaa waxay taagan yihiin xisaabtan haba yaraatee ma aanaba degsanba, gaar ahaan Xisbullah siduu uga soo qayb galay iyo xawliga sawaariikhda uu isticmaalayo iyo inta ay la egyihiin awood ahaan. Arrintaas waan isdul taagi doonaa. Aan soo ku bilowna hal mar arrintan oo videogii horena aan uga hadalnay, laakiin hadda wax ka soo baxbaxayaan.
So breaking news, Israel just bombed the British military base in Cyprus, and the UK said, quote, "We can confirm that the Shahed-like drone which targeted RAF Akrotiri on the 2nd of March was not launched from Iran."
Intaas bes aan ka hadalna bal. Waa Shahed like, yacni waa diyaarado loo ekeysiiyey Shaahidkii diyaaradaha droneska ee Iiraan ay lahaayeen ayaa waxaa loo isticmaalay in basekii Ingiriiska uu iska lahaa ee Cyprus ku yaalay lagu weeraro. Macnaha ila fahan hal mar, waa diyaarado u eg kuwii Iiraan, wata loogadii Iiraan, laakiin Ingiriiska hadda ma ahan dowlado iska caadifiyiin oo macnaha wax aanan garanaynin oo kada, yani caalamka dadka ugu horreeya ka mid yihiin marka ay noqoto teknolojiyada iyo militariga iyo khubrada iyo wixii la midka ah. Waxay taagan yihiin baarid kadib waxaa noo soo baxday diyaaradii lagu soo tuuray horta kama aynan imaan Iiraan. Iiraan diyaarad ay samayso iska leedahayna ma ahan, haba loo ekaysiiyey inay Iiraan macnaha ay leedahay aynan samaysay. Ja waxaa la sii diyaarsaday, Israa'iilan loo badinaya dabcane, waxaa la sii diyaarsaday in diyaaradaha Iiraan la koobiyayo, gantaaladooda la koobiyeeyo. Xataa hadda waxaa muuqanaysa sawaariikhda ee Sacuudiga iyo adduun iyo lagu dhufanayo qaar ka mid ah inaynan Iiraanba lahaynba ay muuqanaysa. Iiraan naftirkeeda ayaa ban ilaan si xun aa loogula daartay sida muuqata. Weliba ku darso, haddii sirdoonka Sacuudiga iyo Qatar aynan qaban lahayn jawaasiistii Mossad u shaqaynayso bambooyin iyo miinooyin rakibaya, arrinta waxayba sii ahaan lahayd 100% Iiraan lagama yeeli lahayn. Tii Turkigana waxay tiri Iiraan anaga ma nihin. Azerbaijan maxaa ka soo kordhi doona arrintaa? Macnaha u tagi doona, waan arki doonaa. Aan ku bilowna hal mar weerarada socda iyo sida warbaahinta loo xakameeyey Israa'iil ay dhakab u siisay. Si inaan hal mar ila dhegeysta.
I will just say, and we're not going to show this live, because we don't show this live, but I do see interceptors going up from where I can say that we just saw one go up there.
Waxay leedahay idinma tusayna livekan hadda aan ku jirno sida ay sawaariikhda Israa'iil ay uga hortagayaan sawaariikhda kale ee Iiraan ay soo tuurayso. Ma samaynayna. Sababay u samaynaynin?
Not showing you that because we're not going to show, the Israeli government does not allow us or want us to show where that may have come up, that interceptor.
Waa kaa Israa'iil dowladdeeda nooma ogola inaan tusno meelaha dabcan difaacyada ay ka soo baxayaan iyo meelaha la duqeynaayo.
Bishaaro wanaagsan! Markas Alwaxyayn, Alwaxyayn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyayn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo sida matan Tuxfat Alatfaal wa Matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sare leh, waxaana kugu diyaarsan macallimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo kaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Waxay telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Hadda Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaad doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Israa'iil daraad maxaa lagu haystay dagaalkii 12-ka maalmood socday? Ayaday Iiraan waxay ku haystaan ama ay xataa Xisbullah iyo ii sheegay Xamaas ay ku haysteen, ay dhahayeen isbitaallada agtooda ay degaan, maxaan ku dhahay, familka ama ii sheegay shacabka ay gadaashooda kasoo dagaalamaan kada, soo ma ahayn? Dagaalkii 12-ka maalmood ee Israa'iil Iiraan ka dhexeeyey wuxuu soo saaray saldhigyada ugu badan ee Iiraan ay duqeynaysay qaar badan oo kamid ah inay ku yaaleen xaafado oo populated ah oo dad tiro badan ay degan yihiin, xarumo ganacsi ay ku ag yaaleen. Sidaas dogow. Markaas Israa'iil la yidhi haye, oo waxaad ku eedeynaysaan Xisbullah iyo Xamaas iyo ilaa adigaa sameeya, yacni dhaqanka caadiyan ay sameynayaan sidaas ah. Marka waxay leedahay dowladda Israa'iil
The Israeli government does not allow us or want us to show where that may have come up, that interceptor, but I've not seen it intercept.
Macnaha waxay leedahay dee saaruukan baxaya xataa meeshuu ka soo baxay dowladda Israa'iil ma ogola in la tuso. Dabcanna meesha ay taagan tahay hadda marka la fiiriyo iyo erida la duqeynayo dhammaan waa city center, waa magaalada dhexdeeda, Tel Aviv dhexdeeda ayaa la duqeynaya. Taa waa taa.
Dhinaca kale aan u imaano khabiirkan Israa'iiliga ah iyo waxa uu leeyahay. Wuxuu leeyahay ma aanan xisaabin oo calculationka kuma darsanin Channel 13 oo ka sheegay oo Israa'iil ay leedahay in haba yaraatee Xisbullah horta uu soo gali doono. Ma aanan xisaabin. Lacalla waan isniri uu soo gali doonaa. Hadduu soo galo, waxaan isniri wuxuu kusoo gali doonaa sidaa taqaaneen, laakiin xawliga intaan la eg, sawaariikhda intaan la eg, riddadooda saa u dheer tahay, sidaa u xooga badan in uu haysto uu nagu soo tuuri karo, haba yaraatee in ay sawaariikhda ay Xisbullah u harsan tahay oo aan laga burburin ama xataa ay haysato laguma fakarin. Israa'iil kuma aynan fakarin. Ja xisaabtan hadda iyo kow ay Israa'iil dib ugula laaban doonto oo ah Xisbullah waa soo galay, sawaariikh xooganoo wataa, maxaa laga samayn doonaa? Kolley nacam, ayagana way weerari doonaan, weliba weerar xoogan ay ku qaadan doonaan. Dhinaca wixii kasoo kordh waan arkayna. Arrin kalaa jirta. Xalay iyo subaxan waxa ay Iiraan weerartay Kurdistaan Ciraaq, weliba eriye badan oo ay qoladan Kurdida ay iska soo hubeynayaan aada u weerartay. Arrintaasi waxay kutusaysaa Iiraan inay dhab ka tahay, inaynan ciyaaraynin, kaftamaynin, meel alle meesha looga imaan karo inay baf siiso, ay ku dhufato. Taasi waa taa. Dhinac kale Iiraan way goodisay. Hadalkan ila fiiri hal mar. Waxay leedahay haddii la isku dayo nidaamkeen in khalkhal la geliyo ama dhexda waddanka dhexdiisa ay wax laga aasaaso ciidamo iyo kada ilhad way bilowdeen. Yani dhinaca iyo Kurdida ayaa dagaal sida la sheegayo bilaabay oo koonfurta Iiraan kasoo weerar tagaya. Marka waxay leedahay hadday arrintaa suuro gasho, ay dhacdo, waxaa laazim nagu ah inaan weerarno Dimona. Dimona waa intee? Waa nuclearka Israa'iil ay leedahay oo Maraykankana aada u waardiyeeyo ayaan annagana ku dhufanayna. Yacnihi macnaheeda waxa weeyaan haddii xukunka Iiraan uu khalkhal galo oo uu ridid uu ku dhawaado, waxay leedahay wax aan xeerinayna ma lahan, hala isla gubto, annaga waana gubteen soo maha, xukunkeena wuu dhacay soo maha, adinkana nuclearka idinku dhufanaynaa oo macnaha meesha nuclearka dhufanayna, kadibna yani shucaciisa markuu baxo hadda waa la wada dhimanaya ama aan wada dhimano ay taagan tahay.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Dhinaca kale arrinta ugu weyn waa tan ah.
إيران تقصف تل أبيب وتغرق ناقلة نفط أمريكية في مضيق هرمز، وترامب يبدو أنه تراجع عن مطلب أو هدف إسقاط النظام. النهارده اليوم السادس من الحرب أو العدوان الأمريكي الإسرائيلي.
Maanta dhowr shay oo dhacay ayuu soo khulaaseeyey. Horta tin Trump aan usoo laabano, Trump yani sida uu fakaraya, sida uu hadda leeyahay, sida ay arrinta ugu xun tahay mar waa usoo laabanayna. Laakiin Tel Abiib in ilaa ay subaxan ay Iiraan ay garaacaysay oo haddeertaan ay ku bilowday, hadda aan hadlayno maqribada, yacnihi waa lagu bilaabay Tel Abiib kow, sida xowli ah loo garaacaya. Labo, waxa ay Iiraan qarqisay hadda naaqilatu nift amriiki, macnaha markab shidaal wada oo Maraykan iska leeyahay. Shalay ku darso sidaas oo kale 10 ka mid ah maraakiibta shidaalka wadda ayay Iiraan ay burburisay. Marka sidaa la isugu daro, Iiraan waxay taagan tahay Mudiiq Hormus wuu xiran yahay, waan xirnay, qof kusoo dhawaan karta ma lahan. Cid alle ciddii diidda amarkeenna oo ah inaynan kusoo dhawaan ha ogaato markabkooda u maqan. Ja meeshaasi marka Iiraan 100% way la wareegtay. Markabkan maanta soo galay iyo kiisu waxaan soo galay sida la sheegaya ee Maraykanka, labadaba waay ay usoo galeen haddayba ogaayeen. Dabcan sida ay ku xisaabtameen, maraakiib waxay leeyihiin Maraykanka oo Iiraan ay leedahay eriyadaasi ay ku macnaha ilaalinaysay ayaan burburinay, sida Maraykanka uu sheegay. Waana run, ilaa dhowr markab ayay sheegeen inay burburiyeen sida idaacadaha badan ay soo wariyeen. Laakiin Iiraan dhowrkaa markab un may haysata? Dabcan waa maya. Ma maraakiibta keliya wax ka difaacaysa? Maya. Raadaaradeeda iyo difaacideeda iyo meelaha ay kolley Iiraan si fiican isu diyaarisay. Marka almuhim eriyadaas waa lagu kala baxay, waa u dhammaatay. Ama duqeynta Tel Abiib ee hadda socota iyo tii ilaa ay xalayto si loogu bilaabay ilaa ay subaxan socotay, marka la fiiriyo Iiraan waa serious, dhabay ka tahay waxaan ay wado, siday u wadayna dhab uga tahay. Maxaa kasoo kordhi doona waa arkaynaa. Macquul ma tahay Israa'iiliyiinta sidan hadda ay ku jiraan inay ku jiri karaan? Ilan ogow xalay dhan looma nasin, subaxaanuu soo gaaray xogaar saacadihii lasoo dhaafay, adiga duhuradii meelahaasaa loo nasiyey. Haddana arrintii way bilaabatay. Caaw dhan ay socon doontaa miya? Ma ilaa ay subaxii gaari doontaa? Cid taqaana ma lahan. Maxaa arrintaa dabcan ay Israa'iiliyiinta u keeni doontaa? Dabcan carar badanaa jira. Xataa waxaa la sheegayaa akhbaaraad soo baxaya in dad badan ay doome iyo kusii baxayaan, ay fakanayaan midaasi. Ama Trump in uunan u malayn Ama hadda uu leeyahay yacnihi wadahadal in la raadiyo oo Iiraan markaa bes laga dhaho kada, saasoo kale uu samaynayo, say kula tahay? Yani waxaa socda dadaalo diblomaasi ah oo tiro badan. Waxaa la leeyahay dowladdaasaa codsatay, South Africa soo codsatay, wax ka jira ma lahan. Akhbaaraadka waxaa marka la ururiya ay sheegayaan Maraykanka inuu rabo hadda xabajoojin in lagu dhawaaqo, maxaa yeelay midterm doorashada soo socota Trump waxay u badan tahay inuunan kusoo bixin, bal iska dhaafe Republicanka inaynan kusoo bixin u badan tahay. Arrintii marka waa la geliyey, meelay ka laabtaan ma lahan. Hadda marka waxay iska qaban karaan oo xal ah waxay tahay in Iiraan ay dhahaan xabajoojinaan samaynayna. Hadhowdii guusha ay u ekaanaysa inay qaateen haddii hadda xabaj la joojiyo Maraykan iyo Israa'iil, maxaa yeelay hogaamiyihii iyo saraakiishii Iiraan way ka takhaluseen. Iiraan ma yeeli doontaa? Dabcan maya. Iiraan sida hadda ay u socoto, duqeyntan hadda ay wado oo cusub, yacnihi wixii kasoo kordho koley video wixii ayaan ku faahfaahin doona. Intaasaan kana kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Bishaaro wanaagsan. Markaz Alwaxyeyn, Alwaxyeyn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyeyn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo, sida matan Tuxfat Alatfaal wa matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sayaro leh, waxaana kugu diyaarsan macallimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo kaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Wixii telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Wargelin muhiim ah. Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online. Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.